Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuratu alkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi, waxaynu ku dhex jirnay qisadii asxaabu lkahf. Waid ictasaltumuuhum bay idhaahdeen, iyagii baa wada hadlaya, marka ka durugtaane ka fogaataan kuwan gaalada ah, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayaan, ila allaaha Ilaahay mooyaane, faawuu ilalkahfi godka gala, yanshur lakum rabbukum rabbigiinnu wuxuu idiin ballaadhin doonaa min raxmatihi naxariistiisa, wa yuhayi lakum wuxuu idiin diyaarin doonaa min amrikum iyadoo arrinkiinna ay tahay mirfaqan dabacsanaan. Wa tara shamsa buu Ilaahay yidhi, qorraxdii baad arkaysaa, idaa dalacat marka ay soo baxdo, tasaawaru can kahfihim godkooda ayay uga baydhaysaa, daatalyamiini dhinaca midigta, wa idaa kharabat marka ay dhacayso, taqriduhum waxa ay u gudbaysaa daata shimaali dhinaca bidix, wahum iyagu fii fajwatin minhu waasac bay kaga sugan yihiin oo godku cidhiidhi kuma aha. Daalika min aayaati illaah, arrimaha arrinkaa aad soo aragteen waa calaamadihii Ilaahay iyo awoodihiisa. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, kuwa Ilaahay hanuuniyuunbaa hanuunsan, waman yudlil cidduu Ilaahay lumiyana falan tajida lahu u heli maysid weliyan murshidan, gacal iyo xigto toosisa. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysaa qoladaa godka ku jira ay qaadanina ay soo jeedaan, wahum ruquud waanay hurdaan. Wa nuqallibuhum waan u rogrogaynaa buu Ilaahay yidhi, daata alyamiini dhinaca midigta, wa daata ashimaali iyo dhinaca bidixda. Wa kalbuhum aygoodii la socdayna baasidun diraacayhi labadiisa addin waxa uu ku soo fidiyey bilwasiidi albaabka. Low idalacta calayhim haddii aad sidaa u eegi lahayd qoladaa godka ku jira asxaabulkahfi, lawallayta waad jeedsan lahayd minhum iyaga firaaran adigoo ka cararaya, wala muli'ta minhum waxaa lagu buuxin lahaa daraaddood rucban argagax, waad ka argagaxi lahayd. Dabeecadda casharkeenna kolley inaad la socotaa waa muhiim. 20 daqiiqaynu wadnaa, shanta hore waa laqbadaas, iminka 2 daqiiqa baynu intaa wadnee, shanta u dambeeyaana waa tawjiihaadka ama tilmaamaha aayaadku bixinayaan, laakiin la qabsoo ha ka dhicina, tafsiirku waa inta udhaxaysa labadaa aynu aayaadka isdul taagayna ee ereyada macnahooda iyo iswaafajinta iyo su-aalaha jawaabahooda iyo markaa laqbada iyo in tawjiihaadka inta udhaxaysa wey tafsiirku. Marka waa inaanad ka dhicin oo meel kale aanad u bixin si aanad hadhow u garan waayin. Waaya, nimankii iyagii baa wada hadlaya asxaabulkahfi, waxay isku waaniyeen qoladan inay ka durkaan. Ictisaalku waa ka fogaanshaha, ictazala. Lidaalik baa kuwii sunnaha ka durkay muctasila la odhan jiray firqadda ah, iyagiyo ilaahyaashoodaba aan ka beri noqonna bayna oon ka durugno. Fa'wuu ila alkahf, fa'wigu waxa weeyaan aawa, waa markuu af Soomaaliga dumitaan baa la odhan jiray, laakiin imika lama fahmaye, waa gelitaanuun imika godka gala. Nashrigu waa ballaadhinta, Ilaahay baa naxariistiisa idiin ballaadhinaya, naxariis ballaadhan baynu Ilaahay ka sugaynaa. Waxaanu idiin diyaarin doonaa Ilaahay mirfaq arrimihiinna. Mirfaq waa min arifqi, waa dabacsanaan, arrimihiinna Ilaahay idiin dabcinaya, barajadooda wanaagsaneeg. Naxariis ballaadhanna allaynu ka sugaynaa, dee mirfaq arrimaheenna oo Ilaahayna arrimaheennana wuu inoo dabcinayaa. Had iyo jeer wax tegey marka Ilaahay uu ku soo qaato ficil mudaaricu ku isticmaalo, ficilka mudaaric waa ficilka sheegaya waxa soo socda ama ismiga faaciloo mustaqbalka sheegaya, waxaa la yidhaahdaa waa istixdaaru suurati almaadi, wixii tegey ayaa sawirkiisii lagu hor keenaya si uu kuu qancin karo, si uu kuu saamayn karo. Marka erayo mustaqbalka la xidhiidha ayaad arkaysaa, taraa iyo taxsabuhum iyo nuqallibuhum, baasidun diraacayhi, waa erayo wada mustaqbal sheegaya laakiin maadi ka warramaya. Marka sidii aad sawirkii arkayso kalea lagu leeyahay, imikaad arkaysaa iyadoo xaaladdu caynkaa tahay.
Ilaahay wuxuu u sameeyey mirfaqii iyo naxariistii haddaba u bilaabmay. Rajada Ilaahay ka qabeen bay ka heleenoo qoraxdii marka ay soconaysay soo baxdo midigtay ka maraysa, markay sii dhacaysana bidixday ka maraysa. Marka tasaawaru, taswaru, tasaawaru, qirooyin dhowra baa ku jiree, takhfiifkana imika inoo dhigan tasaawaru way ka leexanaysaa, wey midigtay uga leexanaysa. Marka ay dhacdo sii dhacaysana taqriduhum daata shimaal, qardigu waa goynta, waxay u jaraysaa u weydaaranaysa dhinaca bidixda. Marka culimadu waxay tilmaamaan sawirka godkan inuu yeelan karo inuu u jeedo cirka oo ah waqooyi, macno saasoo kale abaa lagu sheegi karaa. Godkiibaa Ilaahay uu qoraxdii ka ilaaliyey, ilaan fallaadhaheedu way kulul yihiin oo qofka way gubayaan. Taqriduhum culimada qaarkood baa tamasum ku fasira, qoraxda taabanaysa. Markay soo socotana Ilaahay wuu ka duwayaa, markay sii qabowdana in yar baa la siinayaa. Taqriduhum daata shimaal, dhinaca bidixda in yar ka taabanaysa, oo aata la idhaa jidhka bani aadamku qoraxdu u baahan yihin, iyana way jirtaa. Godkaa markay ku jiraan fajway kaga sugan yihin. Fajwa, fajwadu waa maxay? Waa waasaca, god cidhiidhiya maahe, waa god nafisahoo maqsin weynoo Ilaahay u diyaariyey. Waa aayado Ilaahay, dalika min aayaat illaah, waa aayad awoodda Alla muujinaysa oo aynu arkayno dabeecaddii insaanku u noolaan jiray iyo wax awooddiisaba ka baxsan weeye. Cidduu Ilaahay hanuuniyaa hanuunsan, cidduu halleeyana cid murshida u heli maysid. Weli murshida, weligu waa gacalka iyo xigtada iyo sokeeye iyo garabka, murshidna waa kii uu hanuuninayay. Marka gacal hanuuniye u heli maysid qof Ilaahay u halleeyey, ka Ilaahay uu hanuuniyun baana hanuunsan. Marka hanuunkanin ina wuxuu noqon karaa kii diin iyo dunyaba, adduun iyo aakhiraba. Adduunkana arrimaha adduunyadana sida maslaxadda iyo manfacadda ku jirto qofka Ilaahay baa ku jiheeya, u sakhiro, isugu hagaajiya. Arrimaha diintana isagaa ku hanuuniya. Marka haddaad doonaysa in wax waliba isugu kaa hagaagaan oo badhamadu isugu kaa beegmaan, Ilaahay ka xadhig xidho oo ku urur subxaana wa tacaala. Wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Waxaad malaynaysaa haddaad saa u eegto, adigaa lagula hadlayaa imika oo is ag taagay iyagiiye, waxaad u malaynaysaa inay ayqaad yihiin. Yaqiduun ayqaad, yaqdaan ayqaad, waa niman soo jeeda oo indhahay kala hayaan. Oo qofka haddii had iyo jeer soo jeeda maxaa lagu gartaa? Inuu indhaha kala hayo ayaa lagu gartaa. Haddana way hurdaan oo dee qof ma aha sidii caadiga ahayd u soo jeeda. Iyaboo cajaa'ib, qof hurdo haddana indhaha kala hayo oo caadi kuu soo eegaya oo aan xawilnayn. Annaga awooddan labaa Ilaahay wey, isagaa Ilaahay isnaadka isu tiirinaya. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Ilaa haddii sidaasuu lagu daayo carradu way cunaysaaye, xaggan midigtaa loo jeefiyey, haddana bidixdaa loo rogay. Ilaahay baa rogrogaya, awliyadiisii iyo malaa'igtii buu diray. Inteebuu rogaa talow? Ma saacad walba, ma maalin walba, ma usbuucii mar, ma bishii mar? Hawl inoo taalla ma aha, laakiin waa hawl Ilaahay uu qabtay iyaga si ugu mirfaqii u siiyo, mirfaqii iyo rashadkii iyo raxmaddii inta Ilaahay intii ay ka rajaynayeen wey. Waxaad iska ogtahay markaad hurudda inaad u baahan tahay hareeraha inaad isu rogrogto. Marka dhinacaaga neerfayaashu ku xanuunaane kolba aad daasho, maskaxdu waxay kuu sheegaysaa xilligii lagu jiifi lahaa dhinacani waa dhammaadee, dhinaca kalaana sidee isu rog. Min fadli illaahi tacaala, hawshaa Ilaahay baa u fuliyey. Aygii isaga ahaa iyaga la socday baasid diraacayhi. Ayga waynu aragno had iyo jeer markuu soo ligan yahay ama saa usoo kafudhaysto labadaas sidaa usoo dhigaa, waa markuu soo diyaarkaya, qaarka dambena uu gaabiyaa, intan horena uu soo dheeraynayaa, labadaa jeeni buu saa usoo dhigaya, saasuu usoo fadhiyaa, iskaga durug wey, markaa ayuu kugu soo boodine. Marka wasiidkuna waa albaabka halkaa wax laga ilaaliyo ayuu soo fadhiyaa. Haddii aad eegi lahayd, low idalacta calayhim, haddaad eegto, lawallayta minhum firaaran, lawallayta firaaran minhum, waad jeedsan lahayd adigoo iyaga ka cararaya. Haybaduu Ilaahay saaray wey, Ilaahay baa haybad saaray. Walamuli'ta minhum rucban, walamuli'ta rucban minhum, adigoo waxaa lagu buuxin lahaa argagax iyaga daraaddooda aad ka argagaxsanta. Waa haybada loo de waa dadku khalqigu kala haybad badan yihin. Wixii Ilaahay uu ilaalinaya haybad buu saaraa.
Iminka baalka yara maskii abeesadii iyo xamaaratada waxaan iska daciifkaa soo maadaray, dee sida usha intood soo qabataa dhulka la dhici lahayd, laakiin Ilaahay suntiisa ka sakowba aragga aad aragtaabaad firdhanaysa. Maska waxaynu uga cabsanaa iyo abeesooyinkii iyo waxaan soo ligan ee afka buuran si aynaan libaaxa uga cabsan. Haddii lagu dhaa imika halkaa xaafaddaa mas baa jooga, wuu kaaga daran yahay libaax. Haybad baa Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo oo laga baqdo. Daciifnimadiisa haddaan lagu lifaaqi lahayn haybaddaa, ciyaalkaa ku ciyaari lahaa oo dee mulaca waxay ku sameeyeen waa adiga arkay waay. Marka waa ilaalinta Alle subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay siyaabo kala duwan buu Ilaahay u ilaaliyaa. Markaynu dib ugu noqonno tawjiihaadka iyo fawaa'idka, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waid ictazaltumuuhum, cusla halka la sheego cusla. Marka hore waxa fiican in dadka mukhaalado lagu sameeyo, lagu dhex jiro bulshada, si loo toosiyo oo loo tilmaamo oo loo saxo. Laakiin haddaad diintaada u yaabto dadka inaad ka dhex baxdo wey, adigiibaa inaad iyaga hagaajiso iska daayo, in lagula soo kaco oo lagu duufsado, lagu daandaamiyaad ka baqday. Marka waa inaad iskaga durugto. Ictizaalku waa xaaladda. Almu'min aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Xadiidku saasuu ahaa, qofka muslimka ah mu'minkee ku dhex jira walaalihii ee dhibkooda ku sabraya iyaga saxaya ayaa ka fiicanka ka dhex baxaya. Xaaladdaasi waa markaad wax sixi karayso, laakiin dadkii waa dhex gashay oo waaba daandaamaysaa, diintaadii baad u yaabtay, iskaga durug. Waana sababta ambiyada Ilaahay uga durki jireen, Nebi Maxamed uga baxay calayhi salaatu wasalaam, qoladanna uga baxayaan. Markaad deegaan la nooshay ama aad dal ku nooshahay ama aad dad la nooshay, diinta u baqata ka durug. Asxaabu lkahf godkani waxa uu ahaa maca kownihi dayiqan laakinahu alaan afsax min alqusuur. God waynu naqaanaa marle guri la mid maaha, laakiin maanta guriguu uga wanaagsan yahi gurigii reerahooda, maadaama ahayn meel rafaadsan oo gaalnima joogto. Godkaasaa Ilaahay uu tilmaamay inuu uga waasacsan yahay. Idan falcibratu bisicati alqalbi laa bisicati almakaan. Qalbigu inuu waasac yahay baa muhiima, laakiin inaad meeshaad joogtaa ay waasac tahay maaha. Hadday meeshaad joogtaa waasac tahay oo si kasta u qurux badantao qalbigaagu kadeedan yahay oonu nafis iyo naxariis lahayn ama cidhiidhi ku jiro, macna samayn maayo makaankaad ku nooshahay cidhiidhiga ahay. Waxaynu ka arkaynaa aayaadka sidaa Ilaahay uu tilmaamay, awliyadu dee karaamaad bay leeyihin. Arrimahan Ilaahay nimankan uu siiyey isku soo wada daruun. Qoraxdiibaa amran caadiga u socon jirtay baa baydhaysa, khadkii ay haysatay bay ka leexanaysa halkaa markay marayso. Waa karaama. Karaamooyinkooda waxaa ka mid ah awliyadan Ilaahay dee iyagoo indhaha soo kala haya haddana hurda. Waxaa ka mid a karaamooyinkooda muddadan dheeraan ciidduba cuninba. Waxan aan caadiga ahayna aynu ku arkayno o dhan waa aayaadkii Ilaahay ee karaamaadka ahaa awliyadiisa uu ku maamuusayay. Waxa aynu ka arkaynaa qisada inooga muuqanaya dadka wanaagsan oo lala saaxiibaa wanaagay leedahay. Iyaga iska daayo, aygoodii baa Qur-aanku ka warramaya taariikhda galay. Aygoodii nimankan iyagaa in la sheego, kalaamka Ilaahay lagu sheego ayaa xaajadu noqotay. Marka haddaad doonaysa balaak liiska inaad gasho ama liiska madow, dadka xun raac. Liiska Ilaahay cad ee ammaanta leh ee Ilaahay agtiisiiyo ummadda wanaagsanba taariikhda galaya haddaad doonaysana, dadka wanaagsan raac. Waxaa gabay isu diraya Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal oo isu sheekhaa, weliba Imaamu Shaafici uu sheekh ahaa, Axmedna ardaygiisa ahaa. Markaa Imaamu Shaafici baa gabaygiisa wuxuu ku lahaa: walastu min asaalixiina wa uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Dadka saalixiintii odayaasha waaweyn anuu kaba mid ihi, laakiin waan jecelahay si aan shafaaco iyo erge ugu gaadho saaxiibtinimada dadka wanaagsan. Waa mutawaadic, macnaa wuu isdhuldhigaya sheekhiisi, ardaygiisii baan u diraya. Marka taasina had iyo jeer naftu ma ogola. Naftu qof diin iyo islaamnimo ku wanaagsan inay ka ag dhowaato ma ogola. Ibliisku wuu shuqaynaya, wuxuu leeyahay kuwaa islaba rogaya ee xaggoode qoladani tacsibay ku jiraan, iskaga durug buu koleen shaydaan. Kuwani ma faraxsanee, geeri bay xusuusanyina, ka duruga kuwa qoslaya.
Caalamka kale ku jira la xidhiidh buu ka odhanaya, laakiin saaxiibka la iska ilaaliyo. Waxaa Cuthaymiin oo kale raximahullah mustafaadaadkiisa waxa uu leeyahay, waxaa laga qaadan karaa ayga in guriga uu ilaalin karo, inkastoo sharcigii inaga horreeye uu yahay. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ogolaatay ama nebigu uu fasaxay aygu inuu xoolaha ku raaci karo, beertana ku ilaalin karo. Dee aayadduna waa ta ka warramaysa suuratulmaa'ida aynu ku soo marnay in lagu ugaadhsan karo. Marka haddii uu ilaalinayo la ogolaado inuu beertii ilaaliyo, dee beerta gurigaa ka muhiimsan buu leeyahay, waana kan xaariska ka ah asxaabulkaafiga ilaalinaya. Marka waa looga qiyaasan karaa guriga inuu ilaalin karo aygu, mar haddii la yidhi beertiiba wuu ilaalin karaa iyo xoolihii oo dunyada dadkaaba ka muhiimsan, laakiin waa inaanu guriga soo gelin. Oo waa kii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in guriga aygu joogaanay malaa'igtu soo gelaynin. Qoladanna waaba sababta bannaanka looga fadhiisiiyey bay leeyihin, maadaama malaa'igtii rogrogaysa ilaalinayaan aygii bannaankaa looga saaray, difaaca xagga hore isagoo kaga jiraa. Marka hadduu dabaddaa kuu joogo dhibna muslimka ku lahayn, nijaastiisuna kaa durugsan tahay, wax laga faa'iidaysan karo weeyaan baydhaan halkan laga qaadanaya. Waxaa qur'aanka ilaahay uu ku xusay halkan oo aynu arkaynaa waxay yihiin kuwo soo jeeda. Marka qadiyadan la xidhiidha wataxsabuhum ayqaadan waa xagga indhaha. Indhuhu waa xubinka keliya baa la idhaahdaa cilmiga caafimaadka ee oksijiinta ka qaata bannaanka, xubnaha kaloo dhammina daakhilkay ka qaataan. Sidaa daraaddeed haddii ay halkan isku laabmi lahaayeen horay bay ka dhiman lahaayeen, ile oksijiintoodii bannaankay ka qaadanayeen. Sidaa daraaddeed baa si ay indhahooda usii noolaadaan ayaa ilaahay u kala fidiyey indhaha oo u kala qaaday. Hurdada shayga la idhaahda filcaada waa nicma, nicmo iyo khayr bay u yihiin addoommaha, nicmadu ayay hurdadu u tahay. Wa fi lkhawfi mina, marka cabsi ay jirto haddii hurda timaadana waaba deeq ilaahay oo ka sii wanaagsan, oo waxay sheegaysaa dhiiranaan iyo cabsi la'aan ayay sheegaysaa. Markay xubnahooda xaaraanta ka ilaaliyaan awliyada ilaahay, iyagana ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa gaal iyo shaydaan inuu xubnahooda ka ilaaliyo. Shaydaankuna ma taabto, kaafirkuna ma taabto, ilaahay baa ricaayo ku sameeyo ilaaliya. Sidaa daraaddeed baa gacmaha lala gaari waayo nimankii lalahaa lasoo qabto. Ciddii u dhowaataa markay aragto way firdhataa. Sidii bay kaga tegeen, godkan ay galeen baa lagu yihi gaalkii eryanayay wuu iskaga cararayba mid waliba, ama dhagaxyo waxbaabay dhigeen ay yidhaahdeen halkaa ha ku dhintaan. Laakiin nin god galay oo haddana laga daba tegi waayey, ilaalin ilaahay baa taalay subxaanahu wa tacaala, rabbi uu ilaalinayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuratu lkahf. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi, asxaabulkahfigii baynu ku dhex jirnay qisadooda. Wakadaalika sidaasaanu bacadnaahum u soo noolaynay ama u soo saarnay. Qoladii asxaabulkahfi way soo tooseen, liyatasaa'aluu baynahum, si ay dhexdooda isu waraystaan, beri dambey soo tooseen. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyagii ka mida baa yidhi, kam labithtum, inteebaa halkan joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxay idhahdeen de halkan waxaynu joognay maalin ama maalin barhkii. Qaaluu waxay idhaahdeen iyagoo isu jawaabeen, rabbukum aclamu, ilaahiina ogi badan oo ka warhaya, bimaa labithtum, intay halkan joogteena ku nagaydeen. Fabcathuu axadakum biwariqikum, mid idinka idinka mid ah u dhiiba oo ku dira lacagtiina, wariqu waa lacagta, haadihi atana, ila almadiinati, magaalada u dira. Falyandur ha eega ayuhaa qaybteeda askaa fiican dacaaman xagga raashinka, magaalada qaybta raashin wanaagsan waxa ka soo iibiyo. Falyaatikum birisqin minhu, arsaaqad ha inooga keeno halkaa wanaagsana. Walyatalada faysqariyo, walaa yushciranna bikum axada, cidna yuu idin ogeysiininoo cid idinku baraarugin. Innahum gaaladaasi in yadharuu calaykum, haddii ay isha idin saaraana idin arkaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum fii millatihim, ama waxay idinku celinayaan diintoodii gaalnimada. Walan tuflixuu, liibaani maysaan, Oo guulaysan maysaan idan abadan, haddaa gaalnimadii ku noqotaan liibaan idinka dheer. Ilaahay baa wuxu uhi wakadaalika sidaasaanu acarnaa calayhim u tusinay asxaabulkahfigii. Acarnaa waanu tusinay dadkii wakhtigaa, calayhim asxaabulkahfigii baanu tusinay oo dadkii wakhtigaa dambe ayaa iyagii arkay. Liyaclamuu si ay u ogaadaan anna wacd Allaahi xaq, ilaahay ballantiisu inay dhab tahay oo aakhirana sidan oo kalun dadka usoo noolayn karo. Wa anna asaacata laa rayba fiiha, qiyaamadana shaki inaanu ku jirin si ay u ogaadaan dadkii wakhtigaa soo baxay. Id wakhti baanu tusinay, ama id wakhti ka waran yatanaasacuuna baynahum amrahum, dhexdooday arrinta asxaabulkahfiga ka murmayeen oo ay ka doodayeen dadkii berigan dambe arkay. Faqaaluu bnuu calayhim bunyaana, waxay yidhaahdeen dhisme ka dul sameeya asxaabulkahfiga, ilaaliyo astura. Rabbuhum aclamu bihim, ilaahoodunba arrinkooda ogi badan oo ka warhaya. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim, waxay yidhaahdeen kuwii arrintooda u xoog batay codka ku guulaystay, lanattakhidanna calayhim masjidan, dushooda waxaynu ka samaysan doonaa masaajid baynu ka samayn iyo meel ilaahay lagu caabudo. Wakti dambaa ilaahay uu soo saaray, bachi buu ilaahay isticmaalaya subxaana wa tacaala. Bachi baa ilaahay uu ku sameeyeyoo dee wuu soo nooleeyey. Markaa nimankii markay muddadaa ilaahay ugu talagalay xagga dambe aynu ku arki doonno qaateen, ayaa ay soo sidii wax soo baraarugay oo kale ama soo noolaaday ayaa xaaladoodii caadi noqotay. Insaankana had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa maskaxdiisan yari markay jeedsato ilbiriqsiyo, waxaa isugu mid noqda ilbiriqsiyada iyo saacadaha. Oo dadka kuwa aakhiraba marka lasoo toosiyo labithnaa yowman aw bacda yowmin bay leeyihin. Kuwii adduunyadii oo dhan soo jire, xabaalaha muddo dheer ku soo jire, wakhtiga dheer soo maray, tolowba maalin baa mise waa maalin barhkii bay leeyihin. Iminka haddii adigu adin yar dhakoosho oo soo talow inteen hurday unbaad odhanaysa, ay taaldarrada insaankay sheegaysa. Markii ay isweydiiyeen arrintaas, dee waxay ku cabireen maalin ama maalin barhkii. Marka culimadu waxay leeyiin waxaa laga yaabaa inay gelinkii hore seexdeen, gelinkii dambena soo kaceen, dabeetana ay halkaa ka qiyaasteen ay yidhaahdeen dee waktigii aynu jiifinay qoraxdu gelin hore ahayd, iminkana waa gelin dambe, dee maalin barhkiiba ka soo qaad. Mid iyaga ka midaba arrinkii ilaahay u xawilay, wuxuu ihi halkaasi maanta inooma taalle eh, imikuun baynu soo kacnaye, bal mid innaga inaga mida dira oo lacag u dhiiba. Wariq waa lacagta, sawaaun kaana madruubatan aw hayra madruuba. Lacagtaasi ama ha ahaata mid la safeeyey ama yaan la safeyne, labadaba lacag baa la idhaha. Oo markay dahab iyo lacag tahay, macdan tahay, marna waa la safeeya lacagnimo, dee wax ku qorqorayin baa laga dhigaa, marna iyadoo yaro adag. Marka lacagtaas dhiiba bay yidhaah. Magaaladii ay ogaayeen ay ka soo baxeen ayaa unbay moodayaan inay sideedii tahay. Meesha uu qofka aynu dirnaa wax ka soo iibiyaana ha noqota buu ihi askaa tacaaman, mid raashin ahaan wanaagsan oo raashin fiican oo nadiifa ee ha inoo keeno, oo dee waxunoo aynu cudur ka qaadno caamaysa ha inaga ilaaliyo. Qofkaasi hana isqariyo oo cid yuu ina ogeysiinin. Walyatalطaf walaa yushciranna bikum axadaa. Waa meelaha qur-aanka kariimkaa kala badha, 30-ka qur-aanka ayaa lagu tilmaami jiray. Isqarintu waxa ay ka faa'iido tahay arrintan soo socotaa inaanay imanin oo dee cadowgu aanu ina helin. Waxay ku sababeeyeen innahum, maxaynu isu qarinaynaa haddii la yidhaahdo oo su-aashaasi timaadda, jawaabteedii waatan: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim. Laba arrimood mid unbaa dhacaya haddayna soo helaan shisheeyihiina soo eryaday. Dee ama sida dad loo dila ugu xun bay noo diliyo, dhagax baynu ayay nagu dili, saynu ku naqaanay nimanka, niman arxan lahoo turaya ma aha, tolkeenba ha ahaadeene. Ama waxay nagu qasbi doonaan inaynu diintan islaamka ka baxno, tii gaalada aynu baxno. Gaalownayaana ayaan daraa dhacday. Walan tuflixuu idan abadan. Idan markaa waa jumlo ayay tawiintu ka wakiil tahayoo idaa cudnaa ilaa millatihim, haddaynu diintooda ku noqonno wey liibaani dheer. Sacaadada waxay ku jirtaa islaamkaee guuldaraa dhacaysabeen. Waktiga adigoo halkaa ku haya ayaa haddana ilaahay Dhinac kale uga wareegayoo nimankii oo lasoo helay baa inagu bilaabantay. Inta kale taariikh bay culimmadu yaro xusaan oo ah dee markay magaaladii tegeen baa xaaladoodii la arkay, war xaggaad ka timid oo godkii lasoo galayoo dee ummaddiina way isbedeshay oo qarnigan dadka jooga qaar baaba islaam ahoo arrimahaasoo dhani waa wax dee iska iman kara si aayaddu aanay caddaynin. Nimankii waa la arkay markaa asxaabulkaafigii markii la arkayna may sii noolaanine, dee way dhinteen oo Ilaahay muraadkuu ka lahaa iyo ujeeddadii way dhammaatay oo ah in mucjisanimadan iyo karaamadan iyo aayaddan iyo awooddan Ilaahay ay muuqato. Markaa dadkii kolkii ay arkeen ayaa aayadku ay soo galeen. Wakadalika acarnaa calayhim. Acartu calayhi haddaad tidhaahdo idalactu calayhi wey. Acartu cala shay, shaygaan ku turunturooday baa la yidhaha markeeda hore. Marka shay kastood ku turunturooto macnaheedu waa inaad aragtay. Idan markaa xaasilkiibuu macnuhu sheegayaayo waxaa lagu macnaynayaa un way ku turunturoodeen, iminka waxa ka xaasila waanu tusinay iyagii. Ujeeddada lala doonaya ummaddan waxay ahayd si ay u fahmaan in uu wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay iyo qiyaamada iyo saacadda aakhiro ay dhab yihiin. Oo qaar baa ka shakisana aakhira dadka lasoo noolaynayaa si ay ugu qancaan. Warma nimankii muddadaas halkan jiifay baa maanta sida dhibta yar u soo kacay. Oo ilan Ilaahay inuu ummadda soo nooleeyana sawtanu la mid maaha. Id yatanaasacuuna baynahum, darafka had iyo jeer wuxuu u baahan yahay meeluu ku xidhmo. Xarafka jaar iyo darfulmakaanka, darfu zamaanka, meelay ku tacalluqaan bay u baahan yihin oo macnahoodu ka soo dhex baxo. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa fii cilmi alcarabiya iyagoo laleeya yatacallaq bikada, halkaasuu ku xidhmaya. Marka acarnaa calayhim waanu tusinay, id wakti baanu tusinay, oo waktigii la tusiyuunbay jaafaajiriqan iyo muran ka bilaabeen kuwii arkay. Sidanay ahayd iyo sidan ahayd iyo caynkanay yihiin iyo caynkanay yihiin, arka aaba hadal bay bilaabeen. Ama waxaa la odhanayaa id wakti ka waran yatanaasacuuna baynahum amrahum, kuwan arkay baa dhexdooda ka doodaya. Maxay ka doodayaan? Amra asxaabi ilkahfi. Oo had iyo jeer wax cusub dadku markay arkaan qof waliba ra'yigiisuu dhiibtaa. Aniga waxay la tahay caynkan, aniga waxay la tahay inay intaasoo sannadood noolaayeen, inay waktigan, waxyaabahaasaa faalladaasaa la galay. Markii laga soo gudbay waxay ahaayeen iyo in wax laga sheegana, maxaynu go'aan ka qaadanaabaa timid. Go'aankii labada arrimood buu isugu ururay oo qolo tidhi aan dhisno. Waxaa laga dul dhisayaa muxuu yahay? Ma cayimin aayaddu. Ma gidaar baa lagu xidhayaa, ma qudbi iyo taabuut baa loo samaynayaa? Dhismo unbay sheegeen. Qolada kalena waxay yidhaahdeen, waa kuwii arrinkooda u xoog batay markii codka la qaaday masaajid baynu ka dhisnay, lanattakhidanna calayhim masjida, iyadoo hadalkana ay adkaynayaan oo inay dee nimankii madaxda ahaayeen baa ka muuqanaysa. Masjid la sheegayaana waa goob cibaade inay muslin ahaayeen baa aayaddu ay tusinaysa. Kuwii wakhtigaa meesha maamulayay sidaasaa go'aankii ku soo ururay. Markaynu tawjiihaadka aayaadka dib u eegno, waxaynu arki karaynaayo inoo muuqanaya oo Rabbina subxaana wa tacaala uu ina barayaa dadku wixii arrimahooda ku adkaada inay Ilaahay u celiyaan subxaana wa tacaala. Arrinku hadduu kuu caddaan waayo, Ilaahay unu celi, cilmigu isagu ku ururaa. Taasina aayadda dhowr jeer bay soo noqonaysa, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, waa cashar laynoo dhigayo. Cilmi oo dhan Ilaahay u celi, waxa kuu cadiyo waxaan kuu caddaynba. Waxaynu ka arkaynaa sababaha in la qaataa oo wixii loo baahan yahay lala yimaadaa tawakulka kama hor imanayso. Oo nimankani markii hore sababtay ku badbaadi lahaayeen bay u dhaqaaqeen, haddana sababtii ay cunno ku raadsan lahaayeen bay u dhaqaaqeen, haddana sababtii ay isu qarin lahaayeen bay u dhaqaaqeen. Marka akhdu lasbaab laa yucaaridu tawakula cala Allah, inaad Ilaahay tala saarato ma diideyso wixii dantaada aad ku badbaadaysa inaad la timaadaa. Waxaa qisadu ay noo sheegaysaayoo aynu ka faa'iidaysanaynaa mar walba inuu lagama maarmaan yahay shayga la yidhaahdo xalaal cunku. Oo markay ninkan dirayaan asxaabulkahfi waxay leeyihiin magaalada Bal meesha raashin wanaagsan waxay nooga soo iibiyey. Qofka muslimka ka wax walba liqa maaha ee ku riduun yidhaaha, laakiin wuxuu u miidaandayaa waxaani ma xalaalba mise waa xaaraan. Markii hore waxaynu ku fasirnay meesha raashin wanaagsan ee raashinkeedu nadiif yahay, taa way noqonaysa. Ta ka sii xeel dheerina waxa weeye maadaama ay yihiin niman xalaal miiranayo gaalo oga, ila gaalku doofaar iyo khamri waxaa kama dhammaadee, kolle waa kii qurunun walaaqa gaalku. Marka meesha gaal bay ku ogaayeen, war gaalka xaaraantiisii naga ilaaliyo, bal xalaal inoo raadi bay ayay farayaan qofka had iyo jeer ay direen. Taasina aad bay nolosheenna muhiim u tahay oo qofku wuxuu ogsoon yahay waxyaabaha Ilaahay ugu cibaadaysanaya xalaal cunkaa ka mid ah. Qofku haddaanu xalaal cun ahayn cibaadadiisa iyo ducadiisaba dee lama aqbalayo. Asaasiyaadkii cibaadada waxa ku jira inuu xalaal cun yahay. Waxaad cunayso, waxaad wax dhaqanayso, waxaad sadaqaysanayso. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay u wanaagsan waxaan wanaagsanayna kaama aqbalaya buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa arrimaha marka aad had iyo jeer qabsanayso qarsoodigu waa muhiim. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu fii qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan faina kula dii nicmatin maxsuud. Qolyaha qaarkood daciif bay ku tilmaamaan xadiidka, laakiin Albaniya rag kale inuu saxiix yahay bay xusaan sida silsiladiisa uu ku sheegayo. Arrimihiina la ogaada qarsoodi buu nebigu, waayo qof kasta oo nicmo hela waa la xaasidaa. Wixii nicmo ahee kuu soo kordha dadunbaa ka gubanaya. Xasadkuna wuxuu ka yimaada had iyo jeer taqwada qofkoo yaraata. Qof walba xasadka waa ku jira, laakiin qofna wuu ku yaryahay, qofna wuu ku buurbuuran yahay, wuu ku badan yahay. Haddii alla kacabsigaagu yaryahay, xasadkaagu kafadda xasadku way weynaanaysa. Haddii alla kacabsigaagu badan yahina way yaro shiikhaysa. Marka haddaad aragto iyadoo isha dadka aad aada ugu gubayso, alla kacabsigaagaa yar, sidhinkaa kugu dallacana iska yaro dabciyo Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Marka ciday kalifto oo ama wax kaaga xidhan yihiin ama qof aada kuu jecela ama lexejecladaada ka fikiraya mooyaane, arrimahaaga inaad haddaad iminka dee nin iyo gabadhi ay heshiiyaan oo ama iyadu ay sheegto ama isagu uu sheego, qaar kala kiciyuunbaa soo bixi, naa iska ilaali caynkan uu yahay, ama isagii baa loo sheegayo iyadoon waxbaba jirinba. Haddaad meel adduun ka soo saarayso waa sidoo kale. Haddii aqooni ay kuu soo korodho, wax kastaba sida badan xasadku waa wax dhib badan oo dadku markay fitna ku timaadana waktigay fitnaysayna xasadku wuu sii badan yihi. Marka halkan asxaabulkahfigaynu arkaynaayo suuratu Yuusufna waxaynu arkaynay Yacquub oo wiilashiisi odhanayay albaab keliya ha ka wada gelina marka Masar sii gelaysaan. Waxaynu aragnay nimankani markay ka warramayeen tolkood, waa ehelkoodiibaa waxay leeyihin yarjumuukum, dhagax bay idinku dili. Haadihi sunnatu libtilaa min almujrimiin ahlulxaqa, siyaabaha loo geli jiray baad halkan ka arkaysa. Qofka wixii uu xaq iyo xorriyadu lahaa yeelay oo Ilaahay uun caabuday subxaana wa tacaala baa la qabanaya, markaasaa la kidfaya, markaasaa dhagax lagu dilaya. War muxuu idiin geystay? Wax miyuu qofkan idinka dilay? Duunya miyuu idinka qaatay? Maya, diin gaaru la yimid, intaasaa lagu dilaya. Marka had iyo jeer diinlaawayaashu uma turaan dadka diinta leh ee sida ugu xun bay u dilaan. Waxaad arkaysaa hadafkooda ay u socdaan wuxuu yahay inay Ilaahay raaligeliyaan. Walan tuflixuu idan abadan. Gaayat lgaayaati alfawzu biridaa illaah. Ujeeddada ujeeddooyinka ee ugu weyn waa inaad Ilaahay raali geliso. Marka nimankani waxay leeyihin waxaynu u soconnaa inaynu Ilaahay naga raali noqdo, aynu liibaano oo aynaan guuldaraysanin. Marka hadafkaagu waa inuu noqdaa inaad Ilaahay raali geliso. Haddaad dadkaaga waayeyso oo adduunyadaada waayeyso oo aad maslaxadaada waayeyso, laakiin si aad dad iyo dunyo iyo maslaxad u hesho, haddaad Ilaahay ka cadhaysiiso, inta kalena waad waa ceeb iyo caydhunbaa isugu kaa darmaya labadaba. Marka qofka muslimka ah wuxuu u nool yahay inuu gaadho Ilaahay raalli noqoshihiisa subxaana wa tacaala, si uu Ilaahay raalli uga noqdo. Waxaa halkan aynu ka aragnay niman yidhi masaajid baynu ka dul dhisanaynaa. Miyay bannaantahay xabaalaha in masjidka laga dul dhiso? Waa laga yaabaa wakhtiyadaa hore inay caadi u ahayd dadka ama sharcigooduba ha sheegayo amaba ha ku khaldanaadeene, laakiin nabigeennu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam xabaalaha in laga dul sameeyo Masaajid waa laba meelood oo kala duwan. Goobna Ilaahay baa lagu weyneeya, lagu caabudaa, goobna waxaa lagu asturay meydka qofka muslimka ah ayaa lagu qariyey. Marka wax la isula doontaa ma yaalo. Idan tacdiimu saalixiina yakuunu bitacdiimi almanhaj. Dadka saalixiinta markaynu weyneyneyno waxaynu ku weyneyn karnaa manhajkaynu weyneyno, laakiin inagoo manhajkeennii samaawiga ahaa qur-aan iyo xadiidba duminayna, qofkii saalix ahaa maad weyneynin, maad weyneyn, waxa aad maaragtay xadgudub baad u geysatay. Waana arrimuhuu nebigu ka dadaalayay, ka dardaarmayay sala allahu calayhi wasalam. Markuu sii dhimanayay ee sakaraadkuba hayey, waxa uhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Yuhuud iyo nasaare allaha nacdalo, ambiyadoodii bay xabaalo ka dul sameeyeen, xabaalahoodii masaajida ka dul sameeyeen. Caaisha nebiga hadalkiisa way fahamto, waxay tidhi: yuxadir ummata, ummaddiisu uga digayaa si aanay ugu dhicin arrintay kuwaas ku dhaceen. Marka waa la kala duwaya. Haddii xabaashu horeysay masjidkaa laga duminaya, haddii masjidku dambeeyeyna, haddii xabaashu dambeysayna iyadaa meel kale lagu soo aasaya. Caalamulislaamina way dhacday wakhtiyo inxiraafuu ku yimid oo qalloocuu yimid, in ama shiicaduba xukunka iyo awoodda ay heleen ayaa wax badan asxaabtii iyo culimadii waaweynaa ajilada ahaa ayay ku wada nabeen xabaalahoodii. In badanoo ka mid ah ayay masjid midhan qabadsiiyeen. Markaasaa asxaabi hebel waa tegeysaa, masaajid baa ku dhisan qabrigiisa. Sheekh hebel baa tegeysaa, raggii asxaabu almadaahib almatbuuca. Maraanu Qaahiro tagna waxaanu barraafici iyo Shaafici iyo aan soo eegno xabaalahoodii, mid walba qabri baa sidii aw barkhad leh ayaa saaran. Mid muriidihina halkan albaabkuu la soo taagan yahayoo cafan, waxaan leeyahay haa, mid walba masjid baa saaran xabaalaha, xabaalihii Raafici iyo Shaaficiyo. Middaa deni bahalkii aan qasnaduruuryo ahina wuu joogaa, ku rida buu isna leeyahay oo Masriya albaabka soo taagan. Marka arrintaasina waxay ka turjumaysaa in laga raaco siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray in masjidkiina meel ahaado, xabaashiina meel. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, xabaalaha ku dul fadhiisanina buu nebigu leeyahay, iyadoo la maamuusayo, la ixtiraamayo, xaggoodana ha u tukanina. Wanahaa ayضa an yubna cala alqubuuri aw yujasas aw yuktab calayha. Xadiidkii saxiixa sunanka ku jiray wuxuu nebigu diiday xabaalaha in la dhiso iyo in la nuuradeeyo iyo in wax lagu dul qoro. Fawaa'idkaasina waa tilmaamaha nasku uu ina siinayo ee aynu ka arkayno. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu jiheeyo sida sawaabkana uu ina waafajiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: sayaquuluuna, waxay odhanayaan, halaaatun, waa saddex. Dadkii berigii dambe asxaabulkahfiga la kulmay baa soob ayaa odhanaya, doodaya. Halaaatun waa saddex bay odhanayaan. Raabicuhum kalbuhum, ka afraynayaana waa aygooda. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, khamsatun, waa shan, saadisuhum kalbuhum, ka lixaynayaana waa aygooda. Rajman, mala ay malaynayaan daraaddeed, bilgeybi, waxa maqan ayay sidaa u yidhaahdeen, wax maqan bay malamalaynayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sabcatun, waa toddoba, wa haaminuhum kalbuhum, ka sideedaynayaana waa aygooda. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, rabbii aclamu, Ilaahayga ayaa ogi badan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, tiradooda ma garanayo, in yaroo dadkaa unbaa garanaysa. Falaa tumaari fiihim, ha kala doodin nimankaa iyaga ah asxaabulkahfiga, ilaa miraa'an daahiran, dood muuqato oo cad mooyaane. Walaa tastafti, ha cilmi weydiinin, fiihim, asxaabulkahfiga, minhum axadan, axadan minhum, mid ka mida ahlulkitaabka waxba iyaga ha ka waraysanin, Adaaba cilmigoodii haya. Walaa taquulanna lishayin, shay aad ka warbixinaysana ha odhanin, innii faacilun daalika hadan, arrintaa aroortan samayn doona ha odhanin, go'aankaa ha dhiibin, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaa ilaa an taquula in shaa Allah, inaad tidhaahdo in shaa Allaahu mooyaane aroortaan samayn doona ha iska odhanin. Wadkur rabbak, Ilaahaaga xus oo in shaa Allaahu dheh, idaa nasiita, markaad ilowdo ee aada xusuusato in shaa Allahu dheh. Waqul waxaad tidhaa casaa wuxuu u dhow yahoo dhab ah an yahdiyanii Rabbii, Rabbigaygu inuu ugu hanuuniyo liaqraba wax ka dhowi badan min haadaa kan asxaabulkahfiga rashadan, mid ka sii hanuun badan inuu Ilaahay igu hanuuniyo, qiso kaloo ka sii hanuun badan igu hanuuniyo ayuu xaqiiqo ku yahay. Walabithuu fii kahfihim, godkoodii waxay ku nagaayeen asxaabulkahfigu 300 siniin, 300 oo sannadood. Wasdaaduu tiscan, sagaalna way ku kororhsadeen. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu aclamu bimaa labithuu, Ilaahay unbaa ogsoon muddaday halkaa ku nagaayeen. Lahu gaybu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka, isagunbaa ogsoon iskana leh. Absir bihi wa asmic, absir bihi Ilaahay arag badana, wa asmic maqal badana. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa min weliyin, dadku wax weliya ma laha oo wax u tari karaa. Walaa yushriku Ilaahay la wadaajin maayo fii xukmihi axaddan, xukumkiisa ciduu kula shuraakoobayaa ma jirtee keligiibaa iska leh. Watlu akhri Nebi Maxamedoo maa uuxiya ilayk, waxa lagu waaxyoodo min kitaabi rabbik, Ilaahaaga kitaabkiisa waxyigaa dadka u akhriyo gaadhsii. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelmadihiisu doorin ma leh, idinkuna ha doorinina. Walan tajida heli maysid min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa multaxadan, meelaad gashood ku libidhood Ilaahay ka gasho heli maysid, wuu ku soo heli. Faallo waxaa bilaabay qolihii asxaabulkahfiga la kulmay markii ay isdul taageen iyaga oo noloshii ka tagtay. Iyaga soo aragnay kuwaa. Waxa markaas aayaddan dambe ay ka warramaysaa 22 dadku faalladii ay faallaynayeen wakhtiyadii dambe asxaabulkahfi, wii ahlulkitaabka ahaa iyo ummadihii wakhtiyadii dambe. Asxaabulkahfiga taariikhdooda waa la hayey, qolaba waxbay ka sheegeen. Saddex qowl baa halkan aayaddu ay sheegtay. Saddexda qolo, qolo tidhi afar bay ahaayeen waxa shanaynayay ayga, lix bay ahaayeen, waxay saddex iyo aygoo afraynayay, shan iyo aygoo lixayn. Labadaa qowle hore gaar buu Ilaahay u xidhay. Saddex bay ahaayeen ayguna afar buu ku ahaa, shan bay ahaayeen ayguna lix buu ku ahaa. Gaar buu ka dhigo, muxuu raaciyey? Rajman bilgeyb. Kuwaasi way malaynayeen bale way malaynayeen. Marka rajmigu markiisa hore waa shiidka ama tuuryada, qeybkuna wax maqan, wax maqan bay tuurtuurayeen la yidhiyaa. Maalan iminka haddaad dhagax qaado oo qof gidaarkan ama alaab gidaarkan ka shishaysa aad tidhaahdo waan tuurtuurayaa, waxaa muuqatay u badantay inaanan la helayn. Wuxuna waa tuuriyo, waxaad tuuraysaana wuu kaa qarsoon yahay. Marka taa waxaa shabahaya markaad waxaanad waxba ka ogeyn wax ka sheegayso, waa malamale. Malamalahaasi inaad la seegtuunbuu u badan yahay, sida tuuryadaaba aad ula seegayso. Marka xaasilka lagu macnaynaya waxa weeye dannan bilghayb, wax maqan bay iska malamalaynayaan, sida qofkaa wax maqan tuurayaaba aanu ula helayn. Culimadu waxay leeyihin halkaa waxaa laga fahmi karaa labadaa qowle hore inaan waxba ka jirin, laakiin qowlkan dambe Ilaahay wuxuu ihi waxay odhanayeen waa toddoba kale sideedaynayaana waa aygooda, kaa isaga rajman bilqaybi lama raacin. Marka waxaa laga yaabaa inay ahaayeen toddoba aygu sideedaynayeen, qowlkaasay u badan karaan baa la leeyahy. Inkastoo Ilaahay uu raaciyey qul rabbii aclamu biciddati, wuxuu haddana sii raaciyey maa yaclamuhum ilaa qaliil. Ibnu Cabaas waxa uu Qataata ka warinayaa oo ardaydiisa ka mid ahaa, wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana min alqaliil, meeluu ka ogaadayba inuu nebigu ka ogaadaa laga yaaba, anigu qaliilkaa wax ka og baan ka mid ahaayoo kaanuu sabca wa haaminuhum kalbuhum, waxay ahaayeen toddoba ayguna sideed buu ku ahaa.
Aygii dee in tiradiiba lagu daray bani aadamkaa wanaagsan ee awliyadaaba ammaan ugu filan sa ad arkayso in hore usoo sheegnay. Waxaa dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintan iyadaa ay wax ka weydiinayeen, iyagaa wax weydiinayay nimanka ahlulkitaabka ah ee yuhuud iyo nasaarana, waa nimankii fariimaha carabta soo faraya lahaa, bal kaa weydiiya, kaa weydiiya, asxaabulkahfiga weydiiya. Marka waxaa la yidhi nebiga waxba adigu ha weydiinin, walaa tastafti fiihim minhum axada, nimankaa wax soo warwaraysanaya adigu ha sii waraysan, waa adigaaba warkii saxda ahaa hayaba, taana waa laga joojiyey. Markii su-aalahan rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam uu haynin jawaabta, wuxuu uhi aroortaan idiin sheegi, sida asbaab nusuulka ku sugan. Aroortadii baa laga joojiyey nebigu oo wuxuu ilaaway ereyga in shaa allahu ah. Ilaa 15 cishaan waxyigu imaninoo ereygaa uu yidhi daraaddeed lagaga hakiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe qisadani soo degtee nebiga loo faahfaahiyey iyo qisooyinka kaleba, intanuu ilaahay raaciyey lifaaqanoo waxaa la yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa allah. Waxaad aroorta samaynaysa ha odhanin aroortaad samayn doonaa adigoo aan inshaa allahu raacinin, inshaa allahu aanad odhan wixii kugu gaadhay aragti. Oo dee qaar baaba ku wiirsaday yidhi wuxuu isla hayaaba ma jiraba, weli miyuu jawaabay? Maba jawaabin weli soo maaha. Ogaada haddaba inuu warkii ku soo ururay, gaashaankii wuu ku soo gaabtae waxba Maxamed ma haye. Muddaa lagu yaro wishiriyey, nebigu aada uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam, waanu ilaaway sida aayadda ka muuqanaysa, wadkur rabbaka idaa nasiita. Oo had iyo jeer ilowguna waa ku dhacaa ambiyada. Wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa jihaadku aada u jeclaaya cadowga inuu aada uga aarsado. Markaa uu dhaartay oo wuxuu ihi dumarkayga 100-ka ah baan caawa u wada galmoon doonaa si ay 100 wiil u dhalaan oo jihaadka gala oo gaal lagaga aarsado, insha allahu diinbuu ilaaway. Waxaa markaa mid quraa dhashay, intii kale umay qabsanba, mid quraa u qabsatayoo tiina waxay dhashay ilmo barhki, ilmo dhicis jeexa bay dhashay. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, kiina kursigaa loo soo duldhigoo la yidhi waad la seegtae, intanunbaa xaasila, kana mid dhammaystiran maaha. Markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam hadduu inshaa allahu raacin lahaa siduu doonayaa dhici lahayd oo 100 mujaahid bay wada dhali lahayd. Marka aad bay muhiim u tahay mar walba qofku insha allahu inuu raaciyo. Saddex arrimood bay ka faa'iido tahay. Marka u horeyse waxay sheegaysaa go-aanka inaad ilaahay u daysay, ila ilahay wuxu uhi wamaa tashaa'una ilaa an yashaa allah, waxaad doontaan maaha waa wuxuu ilaahay doono. Intaynu wax barnaamijaysanaa qorshaysanaa kala dhaca, inteebaa waxaynaan doonayn ilaahay isugu keen hagaajiyaa. Go-aanka waana isaga u dayso. Waxaa labaaday faa'iideyneysaa barakaysi, waynu barakaysanaynaa mar haddaad insha allahu tidhaa barakaad helaysa. Arrinta saddexaad waxa weeye tacliiq baa ku jira meesha oo laa taxnith, haddaad insha allahu tidhaahdo oo wixii uu kuu suroobi waayo ma dembaabaysid oo dembi kuma dhacaysid. Arrimahaa saddexdaa buu ka faa'iidayo qofka muslimka ah insha allahuda ma ilaawo. Dad badan baad ka naxaysa hadalkooda mustaqbalka wuu sharxayaa, kaasaa la yeelayaa, kaasaanu qaban doonaa, kaasaanu markaasaa hoosta kale oran insha allahudii ku lifaaq, yaan la helin oon isagana laga raacin halkaas. Aadaabtu qur-aanku ina baraya wey. Marka ilaa an yashaa allahu waxay u taagantahay ilaa an taquula in shaa allah. Wadkur rabbaka idaa nasiita, ilaahay xus markaad ilowdo. Macnaheedu waxa weeyaan markaad ilaahay ilowdeed xusuusato xus. Maxaa lagu xusayaa? Culimada waxay ku fasirayaan insha allahu tidhaa. Maalan waad ilowday imaka, berritaad xusuusatay inaanad shalay insha allahu odhanin, insha allahu markaa dheh. Marka wuxuunay ku xidhan tahay uun haddaad insha allaahudii ilowday waktigu haba dheeraadee markaad xusuusato insha allahu ka dabagee, way kugu filaan doontaa sidaa aayaddu ay inagu baraarujinayso. Qaybtan kale ilaahay uhi waqul casaa rabbi an yahdiyanii rabbii, waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada. Macnaheedu waxa weeye casaa marka ilaahay xaggiisa ku jahaysan tahay waxay tilmaantaa dhabnimo. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuniyo mid xagga hanuunka ka sii dhowi badan min haadaa qisadan. Qisadani hanuun bay leedahay oo Wax badanoo la yaable bay leedaho laga faa'iidaysan karo, laakiin qisooyin kaleoo kasii hanuun badan inuu Ilaahay igu hanuuniyu isiiyaan rajaynaya. Dee qisooyin badan oo kasii cajaa'ib badan oo nebiga la siiyu Qur-aanka ku hayaabaa jira, oo rajahana wuu helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 300 oo sannadood bay godkan ku nagaayeen, sagaalna way kororsadeen. Oo marka hore kolkuu Ilaahay sheegayey muu odhanin, ila waa odhan karaya 309 raqamka wada socda ama tirada wada socota, muu odhana, wuu kala qaaday. Marka laba qowl baa jira sababta loo kala qaaday, wallaahu aclam. Qowl waxa uu leeyahay, marka xagga loo eego tan shamsiga ah ee tiradan shamsiga la ydhaha qoraxda, way noqon kartaa 300-daa, laakiin marka dhinaca qamariga laga eego waxaa ka soo baxaya 9 sano, oo 100kii sanaba hal sanaa ka soo baxa. 33kii sano maxaa ka soo baxa? Ha, 100kii sanaba waxaa ka soo baxaya 3 sanaa ka soo baxaya. Marka saddex meeloodoo min saddexa sagaalku saasay ku yimaadeen. Qowlkaa laakiin culimada qaar way joojiyaanoo waxay idhaahdaan taasi waa arrin la xidhiidha Ilaahay ujeeddadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay ujeeddadiisana dee isagunbaa ogsoonoo garanaya. Qur-aankana wuxuu inoogu tilmaamay xagga tirada bilaha inuu inoo jideeyey qamariga in lagu tirsado, inuu inoo jideeyey oo yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Marka taa shamsigee sheegteen dee lama sheegina, tanaa wax lagu tiriyaa oo Qur-aankuba yidhi tu Ilaahay ictiraafsanya waa taa. Marka taa halkaa inaga dhig. Haddaba maxaa sagaalka gaar loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay bay leeyihin culimo badan oo muxaqiqiinihi fawaasilka aayaadka ama gebagabada aayaduhu si ay isu waafaqaan. Bal u fiirsan labada safxadood ee iska horjeeda, aayad waliba waxay ku dhammaanaysaa maxay? Fadxadaa alifku uu ku taagan yahay. Saa aynu arkayna masjida, axada, maxaan ku idhaha, rashada, tisca, ilaa halka u dambaysa multaxada. Marka Qur-aanku waa kalaam baliiq oo fasaaxad badan, oo halkii fasaaxadda iyo balaaqada ugu sarraysu gaarsiisan yahay. Marka aayaddu si aanay uga dhex bixin habku isugu hagaago ayuunbay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye 309 haddii lagu idhi iyo in lagu idhahdo 309, dee waa isku mid un labadu. Haddaan ku idhaahdo 309 iyo 309, dee raqamkii labada siyoodba waa loo dhigi karaa, dhib ma laha. Ishkaalkaasina ama arrintaasi jawaabteeduna waa caynkaa. Absir bihi wa asmic. Dadka qaarkoodan cilmilcarabiga aad ugu fiicna waxaa laga yaabaa inay u qaataan ficil amar oo macnuhu la noqdo absir bihi arag iyo wa asmic maqal. Sidaa maaha macnuhu, waa tacajub baa la yaab. Waxaa lagu leeyahay la yaab awoodda Ilaahay la xidhiidha maqalkiisa iyo araggiisa. Maa asmacahu wamaa absarahu. Ilaahay araggiisu badanaayo, maqalkiisuna badana subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoomi kara iyo waxuu maqli waaye midna ma jiro. Laa tudriku labsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Yubsir annamlata sawdaa cala sakhrati asamaa fi leylati dalmaa. Baashaa yara quraanjadoo sallaxaa dul socota habeen gudcura, sanqadheedana aanad maqlay, Ilaahay baa maqlaya, ku abuura, ku arkayaba dee. Marka maqalka Ilaahay wuu badan yahay, araggiisuna waa badan yahay. Cid aan isaga ahayn oo xigto aana macnaha garab iyo gaashaan dadka u noqon kartana ma laha. Weligoodba ha door bideen cid kale inay Ilaahay dhaafsadaane. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Xukumkiisa Ilaahay cid lama wadaajiyo. Dadku had iyo jeer xukunka waxay cid kale ula wadaagaan dee itaaldarra hayso aad kaashatid buu leeyahy. Nin waliba sow xisbi ma samaysto, iyo beel buu samaystaa, iyo bahweyn aanu ka maarmin, ile kursiga ugu baahan yihi. Hadduu intaa uu gaashaan buuraysanayo waayo ee xukunka uu la wadaagayo waa lala kacayaa, meesha laga erayaya. Ilaahay muxuu uga baahan yahay waaye? Marka haddii Ilaahay xukunkiisii aanu cid la wadaajin, inaguna yaynaan la wadaajin. In ilxukmu ilaa lilaah, xukumka keligii baa leh, isagaa looga dambaynayaa. Wixii inagu xukuman baynu qaadanaynaa oo aynu fulinaynaa xukunkiisa Rabbi subxaana wa tacaala.
Xukunkiisana wuxuu idinku sheeguu idinku faahfaahiyey kitaabkan: watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubadila likalimaati. Kitaabkii Ilaahay lagu waxyooday waa kaas, kelmadihiisana lama bedelo. Isagu muu bedelin, idinkuna isku dayna inaad bedeshaan. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Khalqiga Ilahayna lama bedelo, kalaamkiisana lama bedelo. Nacdasha ku dhacdayna Qur-aanka lagugu sheegay kuwii kalaamkii Ilaahay bedela ee Towraad iyo Injiil. Marka kalaamka Ilaahay mar lafdi ahaan bay dadku u bedelaan, oo dee aayadihii bay wax si kale u qoraan, marna macno ahaan bay u bedelaan. Marka aad macnaha u bedelaysaa waxa weye haddii siduu Ilaahay uga jeeda si aan ahayn, ama sidii la yidhi xukunka u dhiga si aan ahayn aad u dhigto, dee waa macnihii aayaddu aad bedeshay bay noqonaysa. Kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa qofka fatwada la weydiinayo. Ila Ilahay wuxu uhi: walaa tastafti fiihim minhum axadan. Qofka aad fatwada weydiinaysaa waa inuu yahay qof wax kugu dhaama ama saalixan caaliman, qof cilmina leh, wanaagsanna, waxna kugu dhaama. Kol haddaanu wanaagsanayn, waxna haynin, waxna kugu dhaamin, maxaad ka weydiin? Idan markaa aqoonta ammaanay u baahantay. Marka nimanka Yuhuudda ee wax sheegsheegaya aqoonna male, ammaanana ma leh. Nebi Allow, waxba ha weydiinin oo ha moodin. Marka aadaabta qofka mustaftiga ee fatwada weydiinaya, cidduu wax weydiinayo waa inuu xushaa oo aqoon iyo ammaano uu ku xushaa uu wax weydiiyaa. Waxaynu arkaynaa waxa la yidhaahda nisyaanka ama ilow. Arrimahaaga, masaalixdaada adduunyada iyo kuwa diintaba aad ilowda, door weyn buu ku leeyahy shaydaanku. Inkaara ku dhacda waa laynagu salidaa, ilan jidhkaagu dhex marayaa, in yarunbuu leexinayaa. Adigoo shaygaa kusii socdo isla qaad ayuu leexinaya, waad dhaafaysaa uun. Qisada soo socota ee Khadir iyo Muusa waxaynu arki doonaa Shucayb oo la socday Nebi Muuse oo le: wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkura. Baalkii aynu sidanay shaydaan baa ilowsiiyey. Sidaa daraaddeed baa marka ilowga aad ka hadlayso, nasiitu ha odhanina, unsiitu dheh, waan ilaawa, waxbaa isu nisbayne, waa la ilowsiiyey. Marka kaasina kaydkiisa iyo shirqoolkiisa waxaa ka mid ah inuu ku ilowsiiyo wixii dantaada, weliba diinta. Marka waa inaad feejignaataa oo dariiqo kastood wax ku xusuusanayso waa inaad ku dadaashaa. Ilaalinta Ilaahay cajaa'ibteedu say u badantay. Qof baa habeenna ama ayaamo tobaneeye ah ama bila-a hadduu meel jiifo, waxna cunin, waxna cabbin, ciiduna cunin, lala yaabaa, maa baaluka boqolaal sano. Bal waxaad arkaysaa ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa ilaalinayaa sida ay u weynta. Haddii uu Ilaahay ku yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay araggiisuna waa badan yahay, maqalkiisuna wuu badan yahay, maxaad ka fahamtay meeshaa? Dee yuu kugu arkin, ile mar walba wuu ku arkayaaye waxun oo yuu kaa maqlin waxun. Isha Ilaahay iyo maqalka Ilaahay iska ilaali baa lagu leeyahay. Cidda ugu arag badane, ugu maqal badane waa isagoo wax kaaga qarsoomayaa ma jiro. Ilaahay ka xishood, Ilaahay ka xishood. Dadka sharciga gacanta ku haya, dadka ciqaaba, haddii lagu idhaahdo kabarad bay kugu rakibteen guriga, ilaa hurdadaadaad ilaalinaysaa, brotocolaad baad ku soconaysa iyo nidaam. Bal Ilaahay maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala araggiisa iyo maqalkiisu marnaba aanu kaa hadhayn? Kalaamkan Ilaahay mid runa weeye, isbedelna ma yeesho. Wax Ilaahay inoogu deeqay weeye. Laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Deeqdu Ilaahayna siiye waxa weeye laa mubadila likalimaati. Ilaahay kelmadihiisa qaaliga iyo kalaamkiisa aynu hayno waa miduu inoogu deeqo uu haddana xil qaaday inaan la bedeli karin oo cid doorin karta aanay jirina. Mar walba wuxuu u diray aqoon-yahan yaxfaduunahu bisutuuri wasuduur, marna laabta ku ilaalinaya, marna sadarka ku ilaalinaya, isagaana ilaalinaya. Idan marka ummadaha kale waxaynu dheernahay wey, kutubahoodii way isbedeleen, waa la bedelay, waa la xarifay, laakiin innaga kale Ilaahay uuna siiye waa nicmada ah uu inoogu deeqay, weliba uu inoo ilaaliyey. Waxaynala gudban keliya waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqna, kana guddoomuna, fulinana Qur-aanka kariimka ah. Wallahu aclam.